Somali, Ethiopia, Libya, and Rwanda. Let me repeat. Somali, Ethiopia, Libya, and Rwanda. These are the countries that I respect the most in Africa. Do you know why I'm saying this?
Oo ka mid ah dadyowga Afrikaanta ee ka faallooda wadamada Afrika iyo waxa ay caanka ku yihiin ayaa waxa uu soo qaatay dhowr dal oo uu sheegay in uu u hayo ixtiraam oo aan la wadaagi doono dhowrkan dal. Marka waxaa ku jirta ugu horeysa Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Libiya iyo Ruwanda. Dalalka Soomaaliya marka laga reebo, inta kale waxyaabaha uu kusoo qaatay ama uu leeyahay xushmad baan ugu hayaa ama waa dad waxaa samaysan kara oo waxyaabo iska caadi ah oo dal walba oo dhisan uu samaysan karo, laakiin Soomaalida waxa uu ku sheegayaa in ay yihiin dadyow hibo gaara leh, islamarkaasna ay mudan tahay Afrikaanta kale in ay ama ka dambayso ama ay ku daydaan. Oo waxa uu sheegay dadyowga Soomaalida in ay leeyihiin fikrado iyo hibooyin gaara oo aan ummadaha kale la qabin. Markaad si fiican u fiirisidna waa arrin xaqiiq ah oo jirta. Marka laga reebo burburka iyo dhibaatada waddankeenii soo food saartay, haddana dadyowga shacabka ee Soomaalida ah waxa ay leeyihiin hibo iyo sidoo kale fikrad u gooni ah oo meel kastoo ay la tagaan inta badan ay kaga soo dhalaalaan, dadkuna ay ku ammaanaan. Dabcan waana midda bulshooyinka kaga dhigtay Afrika in ay yihiin kuwo ka roon. Marka Soomaalidu dhowr waxyaabood ayay dalyowga kale ee Afrika kaga fiican yihiin. Marka la yidhaahdo dagaalka iyo barxadaha wadamada kale ishayaan, marka la iskugu yimaado dhankaas koobka ayay ku qaadeen, libaaxi Afrika ay wataan. Marka la yidhaahdo businesska iyo ganacsiga, ma ahan Soomaalidu dadyowga qaxoontiyada camal u xaraysan ee waxa ay kamid yihiin dadyowga ugu ganacsiga iyo ilbaxnimada iyo xataaradda roon Africa marka la fiiriyo. Dhanka kale marka la fiiriyo, ereyga saddexaad oo aan Afrikada kaleo dhan kusoo gaarayn marka laga reebo dalal farakutirisa oo iyaguna Soomaaliya level ahaan ka hooseeya waa dhanka diinta, oo waxaynu naqaanaa Soomaalidu in ay leeyihiin diin iyo dhaqan soo jireen ah oo weligood aysan ka tanaasulin, marka laga tago qof qof wakhtiga iyo waayuhu ay dhulka la dhaceen. Si kastaba ha ahaatee, bal ninkan hadalkiisa aan wax yar kula wadaago, kabacdina aynu isku soo laabano waxyaabaha uu Soomaalida ka sheegaya ee uu leeyahay Afrikaanta kale waa in ay kaga dabadaydaan. Waa kane hadalkiisa, ila dhegeyso.
Somali, Ethiopia, Libya, and Rwanda. Let me repeat. Somali, Ethiopia, Libya, and Rwanda. These are the countries that I respect the most in Africa. Do you know why I'm saying this? Number one, let me start with Somali. The reason why I respect the Somalis is their survival instinct. You can take a Somali from Somali itself, put that Somali in any corner of the world with nothing but just a few clothes in their backpack. And let me tell you, that Somali will build the type of foundation financially that not any ordinary human can do. Let me tell you, they have this survival instinct that the rest of us have to learn from. I always believe that there is something that the Somalis have that other countries in Africa should learn from them, should borrow a leaf from them. Their survival instinct. That's one of the reasons why I respect the Somalis. Number two, I respect the Ethiopians. You know why I respect the Ethiopians? Let me tell you something. Can you compare the airport in Ethiopia to any other airport in Africa? Can you compare their airline to any other airline in Africa? Do you know that Ethiopians, they don't joke with their economy? They don't joke with their economy. They don't joke with anything that involves the GDP of their country, anything that involves the financial foundation of their country. Ethiopia is one of the countries in Africa that when you're a content creator and you visit Ethiopia and you're creating content in Ethiopia, you would be shocked whether you are in Africa or in another country outside Africa, whether it's their railway system, whether it's their airport, whether it's their hotels. There is just something about the Ethiopian leadership that works for the people, for the people of Ethiopia. I know that every country and every administration has their pros and cons, their advantages and disadvantages. But let me tell you guys something. There is something that Ethiopia is doing for the Ethiopians in Ethiopia that other leaders in Africa should learn from. African leaders should not be traveling outside Africa to benchmark in terms of leadership, to benchmark in terms of their specific ministries. If you're a minister of health, minister of transport, minister of internal security or something, you should benchmark in Ethiopia.
Travel to Ethiopia, ask them what they are doing right, and then do it here in Kenya. That's why I respect the Ethiopians, especially and specifically about their airline. Honestly, ask any content creator that travels around Africa and they will tell you there is something about Ethiopia airline that you cannot compare with any other airline around Africa. Their airport and everything. They don't joke. Those guys don't joke. And I'm telling you guys, very soon Ethiopia is going to surprise other countries in Africa, because I think the mentality of Ethiopians is that they want to build Ethiopia in such a way that it's like a one stop in everything. Like, they don't have to travel outside Africa for them to feel like they are doing something with their lives. It's like the way they are developing their country, their infrastructure and everything. Like, Ethiopia has to be the country that other African countries should actually imitate, emulate, learn from and all that. No wonder they were not colonized, because their mentality is different in terms of
Aynu dul istaagno marka hore inta ina qusaysa ee Soomaalida ku saabsan. Ninka waxa uu sheegay Soomaalidu in ay ka mid yihiin dadyowga ama dalalka uu u hayo ixtiraamka weyn. Sababtan waxa uu sheegay in ay Soomaalidu leeyihiin awoodo iyo xeelado gaara, islamarkaasna ay kaaga badbaadin karaan haddii aad ku dhex nooshahay xaalado gaar ah. Haddii Soomaalida caalamka dunida oo dhan meel un laga geeyo ayaga oo aan waxba haysanin oo faramaran, waxa ay awood u leeyihiin in ay meesha ka sameeyaan dhaqaalo iyo wax soo saar iyo awood aan dadka kale markaas awoodin in ay sameeyaan. Haddii aad la socotidna, masiibooyinka aad ka badbaadi kartid waxaa ka mid ah in shaqo la'aan iyo dhibaatooyin aysan ku saamaynin oo aad la noolaatid hal abuurka iyo hibooyinka dadyowga Soomaalidaahu ay ka samaynayaan dhulalkaas markaas aad tagteen ayaga oon waxba haysan oo faramaran ku soconaya. Islamarkaasna waxa uu aaminsan yahay in Soomaalidu ay leeyihiin xirfad iyo xeelad u gooni ah oo aysan dadka kale lahayn, macnaha dadyowga kale ee Afrika ma lahan. Marka dadyowga kale ee Afrika isagu waxa uu kula dardaarmayaa in ay ku daydaan Soomaalida oo ay ka dambeeyaan oo ay kaga dambeeyaan marxaladaha dhaqaala samaynta, xirfadaha shaqada, dhaqaala abuurka iyo sida bulsho loo bedelo oo bulshadaas looga saaro fakhriga iyo saboolka iyo shaqo la'aanta. Waxa uu ku leeyahay wadamada kale oo Afrika oo dhan isku soo duuduubo, Soomaalida kuma ay gaaraan xeelada dhaqaala samaynta iyo in dad laga saaro fakhriga iyo dhibaatada. Haddaba halkan aynu wax yar dul istaagno. Ummadaha Soomaalidu markii ay qaxeen oo ay burbureen, adduunyada daafaheedana ay kala galeen, qof walbaaba waxa uu dalkiisii ka baxay asaga oo boorso xitaa dhar uu ku wato uusan wadanin oo cagacad oo keligiis ayuu meel ka baxay. Ma ahayn dadyowga Soomaaliya markii dalkoodu burburay dad bangiyo dhaqaale ku haystay ama lacaga haystay ama xitaa kii wax haystay. Adduunyadu technology-ga xilligan maanta aynu joogno markaas ma aysan gaarin, oo qof walba xitaa wixii uu haystay wakhtiga iyo daqiiqadaha iyo xaaladda markaas jirtay umaysan saamixin in uu waxuun ka qaato. Laakiin asagoo cagacad buu baxay. Meeshii uu tegey waxa uu ka bilaabay nolol cusub, waa cusub iyo xalay dhalay, iyo inuu iska iloobo rafaadkii iyo adduunyadii uu soo maray. Islamarkaasna qof walba waxa uu ogaaday cid ka dambaysa oo aabba iyo hooye iyo walaal ah in aysan jirin. Qof walbana waxa uu isa saaray xil gooni ah. Taas Ilaahay wuu la garab qabtay oo waxa ay noqdeen dadyowga caalamka marka la fiiriyo ugu businesska iyo ganacsiga badan. Qof walbaa markii uu fikrad qaato, go'aanna qaato, dhaqaaqo, Ilaahay waa uu u rumeeyaa. Marka ninkan waxyaabaha uu sheegayo waa wax run ah oo Soomaalida Ilaahay uu u qadaray weeye. Macnaha wax walba oo adduunyadan kugu soo maraya horta waa wax Ilaahay kula garab galay. Marka maadaama inaga dalkeena uu inaga soo burburay, dhibaatooyin badan lugta aynu la galnay, Ilaahay dhankii kale ayuu inaga caawiyey oo sida dadyowga kale ee caalamka dalkoodu burburay, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan kamaynan tegin. Hawsheenii sidii qof walba asagoo gurigiisii jooga ayuu usii watay. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaali oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.